Calaykum salaam. Soo dhawo, madaxweyne.
Madaxda mucaaradka ee ku keliyoobay madashii samati bixinta ayaa la filayaa inay maanta kulamo xasaasiya ku yeeshaan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Kulamadaasi oo looga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale sidii laga yeeli lahaa kooxdii ka baxday madasha samata bixinta. Mas-uuliyiintan maanta kulmaya waxaa ugu dooroon madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxayna diiradda saari doonaan sidii ay ka yeeli lahaayeen madaxdii mucaaradka ahayd ee ka tirsanayd madashan, islamarkaasina heshiiska la gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiskaas oo lagu saxiixay magaca samata bixinta, taas oo ay ku jiraan mas-uuliyiintan maanta shiraya. Si kastaba haatee, madasha mucaaradka ah ayaa xilligan waxay wajahayaan cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya, maadaama garabkii samata bixinta loo kala jebiyey laba garaba, taas oo saameyn ku yeelatay hanaankoodii siyaasadeed iyo dhaliileed ay u jeedin jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankooda xasaasiga ee maanta kadib waxaa la filayaa in ay warbaahinta la hadlaan ayna xaqiijiyaan mowqifkooda ku aadan heshiiskaasi ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale qayb ka mida madasha samata bixinta oo aan ilaa hadda laga baryeelin madasha ay gaareen. Sidoo kale waxaa la filayaa in dib u ballaarin lagu sameeyo madasha samata bixinta oo la filayo inay ku soo biiraan siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda dalka oo qaarkood la filayo inay noqdaan madax dowlad goboleedyo. Mucaaradka ayaa xilligan waxay marayaan marxalad xasaasi ah, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi isku dayayo inuu meelmar ka dhigo xanaankiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashada qof iyo codka, walow diidmadii ahayd in teendhada loo laabto laga soo laabtay oo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda kan dowlad goboleedyada ay ku dhici doonto nidaam baarlamentariala. Haddana weli waxaa jira qodob xasaasi oo ku aadan soo doorashada xildhibaanada oo Villa Soomaaliya ay doonayso in nidaam qof iyo coda lagu soo doorto, halka madasha samad bixinta iyaguna ay rabaan in doorashada ay noqoto sidii midii 2022kii lagu soo doortay xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya ayaa waxay imaanayaan iyadoo mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhiman tahay keliya 8 bilood. 8-daa bilood kadibna la filayo in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kale doorasho heshiis lagu yahayba. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay wararku sheegayaan in beesha caalamka ay ku qasbayso inuu heshiis siyaasadeed uu la gaaro mas-uuliyiinta ka aragtida duwan, haddii ay noqoto madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland oo xilligan aysan isku wanaagsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga soo tago Puntland oo gebi ahaanba xiriirka u jirtay dowladda federaalka, waxaa xusid mudan in Jubbaland oo iyagana dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaaf ba'an uu kala dhexeeyo, islamarkaasina dowladda federaalku iyada lafteedu aysan u aqoonsanayn maamul jira maamulka uu hogaamiyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, taasoo beesha caalamka ay walaac ka muujinayso, islamarkaasina xilligan oo dalku uu marayo marxalad kala guura in qaar ka mida dowlad goboleedu ay maqan yihiin. Si kastaba ahaatee, jihada siyaasadeeda dalka uu aadayo waxaa caddayn doona madasha samata bixinta Soomaaliya ee maanta la filayo inay hadlaan, sidoo kalena ay shirar deg dega yeeshaan oo ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo heshiiskii lagu gaaray magacooda ee samata bixinta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.